Qaracan baa la yidhahdaa.
Aan kuu dhameeya Ugaas.
Haye.
Hargeysuu joogaa. Waxaan ku iri hawa, waxaan ku iri afarta geesba waa ka xidhan yahay, hawadaa u furan. Markaasuu wuxuu ku leeyahay, maxaad Xamar u tagtay? Oo Xamar haddaan tagay maadaan Xamar ee kuu soo mari lahaa? Xamar aniga dhinacaygiiba jirtaay. Maxaa adiga kaa galay Xamar tagayga iyo hoolahayga iyo cambuuladayda iyo waxaan cunayo iyo hawiyahayga iyo Hawiye fatamadoobaad u tagtay? Isma afgaranaysaan isma. Waxaan ku irniyow, muddo 100 sano ayaa waxaa naloo sheegaya Hawiye annagaa naqaana, Dhulbahanta isgaran maysaan, Hawiye annagaa gumaysana. Feer wixii nalaga dhaadhiciyay baan kuu sheegayaa anigu. Hadda reer koonfur baana kuma jiro, laakiin dadkan kale maaragta ee meesha dega, Hawiye isgaran maysaan, Hawiye futa madoobaa la yidhaahdaa, cambuuladay cunaan, waa dadguna, annagaa gumaysana. Ninkii sarta fuula Suldaan Cali waaye, ninkii dhulka jooga addoonkiisii waaye. Waxaan addoommo weeye, annagaa iskale.
War ila Iskuullaa la idiin furtay leen.
Annagaa naqaana, garan maysaan dadkan, idinku garan maysaan, annagaa garanayna, idinkuna daba socda dadkan, annagaa shaqadooda naqaana. Fadhiista markaanu nidhaa waa fadhiisanaya. Muddaanu run u haysanay, run baaban u haysanayba, wuxuba waa run. Hadda waxaa leeyahay, Allah, Xasan Sheikh bay u tageen, alla cambuuladii bay cuneen, alla hadda maxay ka dooneen? Hoognayoo baanay. Xasan baa albaabka ka xidhay, Xasan baa ka duulay, sidii naag la qabay Xasan sugaya. Haye, war anigu waa sugayaa, dantaydan kasoo dhiraan dhiranayaa. Dantaada maqaar ey baa loogu sexdaa walaal. Muqdisho dantaydaan u joogaa, dantaydiina waan helay saaka.
Dantoodu soota Yuhuudu geysay maaha.
Ma arko isagu dabadiisa ma arko meeshay ka soo jeedo. Maanta Hawiyihii la igu caayayay gurigeedii baa la fadhiyaa, cambuuladii gurigeedii baa la fadhiyaa, oo weliba happy lagu yahay oo without condition.
Ka waran. Walaa Dhulbahanta Turu baray, turu baray.
Ma garatay? Marka siyaasadii annagu aanu hogaaminaynay baanu kala baxnay, waa halkaa fadhiya.
Midna waan ogahayo, Hawi madax ra'iisul wasaaraha soo socdaay kor iyo dhul marka loo boodo waa Majeer, waa Dhulbahante. Taa Soomaali hal
Halkaasaa saa kala fadhiya isug halkaasaa saa kala fadhiya Xasan Sheikh iyo madaxtooyadii baa la dhex fadhiya, ayadoo oo condition aan lahayn, without condition, ayadoon dastuur laga hadal, iyadoon 4 sano oo cunaqabatayn aan laga hadal, iyadoo oon doorasho laga hadal, iyadoo oon waxaan ku yidhi Xamse laga hadal, iyadoo oon waqooyi baridii lalahaa tegi mayna ilaa waqooyi bari laga noqdo aan laga hadal, ayaa bartaa bar alla ah. Waxaan ku idhi madaxtooyadii la dhul fadhiyaa, madaxtooyadii baa la galay. Ma garata?
Ame waa masaakiin wallaahi maanta adeerkay dhafoorkiisa.
Ilaah baan ku dhaartay, dhexdaa la qabsaday saaka.
Adeerkay.
Ma arkaysa qolka markii la soo gelinaya xafiiska dhexdaa la qabsaday sidii shabad yar.
Axmed Madoobe Saaka, Axmed Madoobe saaka dhafoorkiisa wuuba qoslayay, laakiin Deni baa ka dhafoor xumaa.
Dhexdaa la qabsaday Deni. Waxa Axmed Madoobe caqli buu leeyahayo, geeskaasuu marayo, waabay ka yara fogaadeen. Ninka dhexda la qabsaday ka waran? Sidii weliga arooskaaga, habeenkii arooskaaga ma xasuustaa sidaad islaantaada dhexda u haysatay? Dhexdaa la qabsaday, dhexda.
Axmed Madoobe intuu siqayay buuba geed ku dul dhacaybe.
Ma garatay? Yara fogow buu siri, dhexdaa adna yaan lagu qabsaday.
Axmed Madoobe kamarada aad buu isaga ilaaliyaa, soo ma ogid?
Ma garatay?
War maxaa tii odayga geed buu jeesu uga cararayay.
Siduu dhexda uga cadhaday.
Axmed Madoobe xataa salaanta Axmed Madoobe aad buu isaga ilaaliyaa, wax ma u fiirsaday sidaa horta? Ma ogola.
Dhexda inta la isqabsaday oo dhexda lagu dhegay oo waxaan ku eri lady first baa la yidhi, xitaa waa laga dambeeyey, lady first baa la yidhi, horay iga hore, qolka hore u gal, adigu tallaabada hore u qaad. Markaasaa la daba galay.
Caqliga Danay wuxuu watay laba wiiloo yaryar. Axmed Madow waa geesi moogta, keligiisaa soo degay, laakiin Danay wuxuu watay laba wiiloo yaryar oo dhinacyada ka socda, maad arkaynin?
Bal labada yari ma feed bay wax uga celinayaan lacalla hadduu damco inuu Xasan
Labada yaryar baa dhinacyo ka socda, labadana waa la celiyo, idinku dib u noqdo.
Ha, gabadh qurux badan ba albaabka taag.
Xitaa Danay waa fulay, xitaa Danay waa fulay, Axmed Madow ka geesisan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raggii waa kuwa halkaa taagan, halkaasay fadhiyaan. Hadda ogow, halkaasay fadhiyaan. Yaa fadhiya ma taqaannaa? Imise nin oo Daaroodaa fadhiya ma taqaannaa? Hadda intaa ragga imisaa Daarooda mataqaana? Cartiriya inta Daarooda halkaa fadhida.
Dee waa malyan, anaa ku tirinaya, dhegeysadee.
Aye, tiri.
Horta afar waa Mareexaan.
Afar Mareexaan maaha.
Inta aan garanayo, Saaci Sirdoon, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ninka la yidhaahdo Fartaag, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa?
Afar waa Mareexaan, waa runtii.
Haa, kowdhe.
Aye.
Labana saddexna waa Ogaadeen miya? Oo Xamse Cabdi Barre iyo Iyo odaygii kaleete.
Maya, Xamse ha ku darin, Xamse ha ku darin. Xamse waa dowladdiiya, inta mucaaradkan sheegaya.
Inta mucaaradka ah horta afarta Mareexaanka waa garanaya. Waxaan garanayaa oo kale dhowr nin oo dee meesha ku jira oo dowladduna meesha waa fadhiday qayb kamid a, soo maaha?
Maya, dowladda iska daa, dowladda dhinac bay safantahay, dowladda iska daa, dhinaca kale usoo noqo. Mucaaradkan ka hadlaya, mucaaradka ilaan dowladda iyo mucaaradkii baa wada hadlaye, dowladda ka leexo, mucaaradka imsaa Daarooda?
Mucaaradku Daarood bay u badan yihiin.
Haa, sheeg magacyadooda.
Daarood bay badan yihiin.
Ee, sheeg magacooda.
Suwa dee way iga fog yihiin, aan soo wada eegayso intaas anuu ka arkay, aan xagga kale kasoo eegayahay.
Xagee kale kusoo eegaysa?
Xagga Facebook caadiga tan loo soo dhaweyn karee.
Waa 10 Daaroodaa lasoo qoraya iyo 12 Hawiye ah.
Saa miyaa?
Kolley ee Puntland waa taqaanaa ceebteeda, iyadaa soo qoraysa.
Waa macquul, ha, waa macquul.
Haye, ma garan.
Marka waxaan leeyahay sababta ay intaa uga carareen.
Kaari kugu dhacda caqliga hore, naagaha ceebtooda yaqaana Puntland waa taqaan ceebtooda. Islaamahan maqli jira waxa ceebteeda way taqaanaa heblaayo.
Laayi way istaqaanaa. Waxaan ku idhi hadhow hadda soo halkaa lama fadhiisin, Xamso, may maqlaysaa?
Qodobaa la isdhaafsaday, qodobadii makaa dabageeya caqligay?
Ku soco, ku soco.
Waxaa la yiri, waxay dhaheen waxaan anagu rabnaa in 2022kii doorashadii sidii hore lagu noqdo, doorasho dadbanaan la qabto. Imaaraadkaa wata moogta. Xasanne wuxuu yiri miyadan ogeyn dastuurkii wax laga bedelay? 4ta sano xitaa goobta adeega way ka maqnaayeen. Doorashada waxaa la yidhi qof iyo cod bay ku soconaysaa, waana laga wada hadlay doorashooyinka, way soo dhammaatay, kamana wada hadlayna hadda doorashooyinka kuma hirgelinaysid baa la yidhi, sanad iyo xoogaa baa ku harsan, annagaa ku hirgelinayna bay yidhahdeen, idinku inaad aqbashaan, annagaa intusa inaydan ku hirgelinay.
Lacagtiina horta waa loo sii daayey.
Maya, isug, isug, isug.
Lacagta nimankan waxay meesha u yimaadeen maxaa kaa tabageynaya 120 milyan
4 milyan baa loo sii daayay baa layidhi, ku soco.
120kii milyan ee Soomaaliya abaaraha la sii daayay, ma garat?
Oo abaarahoo dhan dadka loo qaybinaya maamulada miya?
120 milyan Soomaaliya oo dhan baa la siiyey, 120 milyan.
Boqol labaatan milyan baa loo sii daayey.
120 milyan laga siiyey.
120kii milyan bay soo doonteen, lacag bay soo doonteen, ma garat?
4 milyan baa loo saxiixay, soo lama odhan oo weliba Xamse u ballan qaaday inuu siin doono oo
Iyagoo dhan waa la siinayaa iyaga Jubbaland iyo
40 milyan waxaa la yidhi waa maamulka iyo shidaalka, 20 20 milyanna waxaa loo diidaya abaaraha gobollada.
May, taa abaaraha ilan gobolladoo dhan baa loo qaybinaya, xagga intaa inoo dhigto. Iyaga hadda 20 mil waxaa la siiyey 4 milyan oo ah ileen islaantu hadday dudo xaal bay u baahan tahay iyo xumayne, xaal iyo xumayn soo maaha iyo soo xerogelin.
Goortay Xamar soo aadeen ma maqashay markii la yidhi 120 milyan oo abaaraha la bixiyey bay horta Xamar soo aadeen, moogta?
Ha axeex.
120 milyan abaaraha 2 bilood ka hor baa akoonka lagu shubay Jabuuti, bangiga Jabuuti.
Jiidhkaygay may maqlaysaa? Beri baan cadhooday, aan kuu warramee.
Haye.
Beri baan odayga isku dhacnoo, markaasaan cadhooday.
Haye.
Markaan cadhooday baan big idho guriga reerkaygaan tegay oo caruur laba dhal baan ahaa, caruurtaydii baan qaato oo labadeydii cuno afkaan taago, guriga aabbahay baan candhada u galay, sariirtaydii baan seexday.
Ma tii waagaa yarayd aad seexan
Tii layga soo guursaday baan seexday, tii layga soo guursaday.
Anoo lacagtan waa dhaag iftiin ah wallaahi. Hay.
Dabadeedna waxaan ku idhi naag walba ninkeeda waa og tahay oo waan ogahay in layga daba imanayo, wixii aan doonayana laysiin doono waa ogahay. May maqlaysaa jiirhkaygii?
Ka maqlaa, ku soco, waxaan samay.
Laanta waa shaydaamad wallaahi.
Dabadeedna markaasaa maslaxa la iigu dhaqaaqay oo markaasaan isgiijiyo oo idhi maya, maya, ma jirto, ma xagga iyo xagga uma sila, warqadayda hala soo laalaadiyo. Aan ku warrama jiirhkaygiyo warqandoon ma ihi, ee lacag doon iyo adduunyo doon baan ah, ila soco.
Xaal mastuur baad rabtaa, xaal mastuur.
Haa, markii hore si wanaagsan baan wuxu weydiiyo, markii xoogaa la iga daahiyey baan cadho rabaa inaan wixii ku keeno, fahano.
Haye.
Ilaan haween baynoo wixii ba isla fahmaynaaye.
Haye.
Dabadeedna waxaan wixii la wadwado oo adigu 3 bilood markay marayso, subax walba ergo cusub aan diidayo, maalintii dambe ayaan wixii aan anigu doonayay markaa u cadhaysnaa iyo wax la iigu darayba oo aanan ogeynba. May maqlaysaa?
Adigoo Raalliya iska qaadata.
Waxay aan rabay intaan rabay iyo in lagu daray saa'id ah oo aan hoos ka qoslay, hoos baan ka qoslay, dhag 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 dhag, adduunya alla fariidsanidee baan is idhi kowdhe.
Oo haddana afar habeen qadna tahay.
Marka 40 milyan baan xasuustay, 40 milyan markaan arkay baan dib u xasuustay sheekadii baan dib u xasuustay, ma garatay?
Haye.
Aan isira wallaahi afartii milyan waa afartii cadhada.
Wallaahi billahi lacagtaas markay maqleen bay soo tageen labadoodu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Nafay ninku doonay kuwaa.
Hadda lacag badan oo kalena way taalaa baa layidhi, soo moogi? Soomaaliya lacag bay circiraysaa baa layidhi oo mooj.
Haa, nafay ninku doonay kuwaa.
No, laakiin aan idiin sheego, Somalilandu maxay u tiraahdaa waa laga goostay, mushaar ma bixiyaan, maxaa sidee sababta Soomaaliya lacag circiraysa?
Somalilaanta waa nafla caarida, ma naf Somaliland baad
Dee anu waan rumaysan jiray waagii hore, ma dad ya.
Maahada bal MJdi boqortooyadii soo qabqabo walaal.
Adigu dadka waa baad waraysataa.
Caawa boqortooyadii
Somaliland waa dad qayiilsane.
Haa walaal, boqortooyadii soo qabo, boqortooyadii soo qabo.
Haa, boqortooyada soo qabo, boqortooyada.
Haa, boqortooyadii soo qabo inaad laa ilaaha illa Allah.
Hadda Boqorkiina Xamar buu joogaa, soo ma ogid?
Yaa.
Boqorkii.
Haa, boqorkaas awalba waa joogay baryahanba.
Haa, boqorkii Xamar buu joogaa.
Boqorku Xamar buu degan yahay be, xaggaas iska degan yahay isagu ya waa meesha.
May Nairobi degan yahay, Nairobi.
Oo waagi dhowtma Nairobi ka yimi.
Nairobi degan yahay oo waa kii marka Deni inuu dilo laga yaabay laga kaxeeyey, soo ma ogid?
Ma gebigaba?
Haa wallaahi da Faarax Macalin baa kaxeeyey weliba. Ah, ma ogid miya?
Kolley de way xumay xaaladii oo barigii
Weyn buu degan yahay
Naaheeda shirkii ma weli ma lagu shirkii ma lagu jiraa mise waa laga soo baxay?
Boqorka Qardhuu joogaa, Qardho. Maxaa Cali gabadha.
Wallaahi may Maya.
War heedha bal isu boqorka ha igula murmine.
Weli waxaan malinayaa
Laa ilaaha illa
Caqliga waxaan malinayaa weli warqad lama soo saarin baan malinayaa, laakiin shirkii de waxaan malinayaa iska dhamaaday.
Weli saxaafadda lalama hadal miyaa?
Lalama hadal
Shirku wuu soconaya, 3 ma 4 maalmood buu soconaya.
Dee hay markay haa afartaa cisho waxna war heli heli mayna miyaa marka?
May, marba waxbaa lasoo saarayaa oo marka meel xaaladdu kolley waxbaa lasoo saaraya wuxuun ayla tahay.
Reerkii MJ marka miyay dhammaan? Saaka qol aanan howl fadhiisan ma jirte, reerkii xaggay qabteen?
Dee Faa'isa.
MJ waa laga daran yahay. Meesha nimankaa wada fadhiistay aad uga xumaatay waa Hargeysa. Anu waa qolalkoodaan tegey, adduunka se u qaracan yihiin.
Allah, Hargeysa qalbadii baa jabtay.
Haa, wallaahi aad.
Dee Hargeysa waxay rabtaa
Saaka mid yaroo maskiin aad hesheen oo marba hadalka lulumayay.
Ha, Hargeysa waxay rabtaa dee in gooni goosad
Annaga Xamar aan soconaa annaga.
Alla say uga naxeen haddaad og tahay.
Dee Hargeysa ma rabto dowladda Soomaaliya in la heshiiyo dowlad meesha ka dhalata.
Deni fulaysanaa bay markii dambe ku soo khatimeen.
Retiow, nimankan Hargeysa waxay ugu badisaa Soomaali inay isdilaan oo kala tagaan si iyagu ay waxaan maaragtay ay raadinayaan, ma garanaysaa, si yaroo fudud inay meel cidlaa ka qaataan bay rabaan oo ay dhahaan ma arkaysaan Soomaalida waa heshiin la'da.
Hadda waxyaabaha lagu heshiiyey
Dagaalka iyo qaraxa iyo dhibaatadaasay iyaga ugu badisaa.
No, Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaaba kamidaba hadda nimankan dartood waryaynaan waddanka yuuna innaga in eersanin.
Sababta mulaaxageysa ma garanaysaan Muqdisho, dadku waa inay fahmaan dhaqaalihii uu Imaaraadka Carabta bixin jiray baa laga jaray iyo awooduu ku tiirsanaa. Marka mulaaxa waa isdhiibay, saasaa ka dhaba. Marka
Mulaaxa horta lacag bay taqaanaa, waa runtaa.
Ha, mulaaxa lacagtii dhaqaalihii baa laga goostay, suma ogidin wuxuu halka u tegey? Anuu xogtaasaan helay.
Dee boqorkii lacagta siinayeyba uu dhintay baa la yidhi.
Anu waxaa la ninka mulaaxa wuxuu Muqdisho ka doonay ila mulaaxa lacag buu tegey, waa guri koon buu la wareegayaa baa li baal kooba koob buu wataa. Xitaa waxaa lagu leeyahay akoonkan hadda ee furteen asagaa ka dambeeyaa la yidhi.
War horta niyo arrinka ma la xaqiijiyey? Arrinka Bin Zaayid ma la xaqiijiyey? Maxaha inuu dadku wasma dhex marayaan
Waa ninka Addis Ababa lagu sumeeyaa la yidhi.
War ninkaasi waa dhintay niyo, hadduu nool yahay wuu soo hadli lahaa.
Addis Ababa markuu ka laabtay. Addis Ababa.
Hadaad ku aragta qof nool oo laleeyahay waa dhintay hebel aan hadlayn, de wuu dhintay.
Horta beri dhaweyd buu dhuumasho ku yimid Addis Ababa kawdhe.
Kansar buuna u dhintaa la yidhi.
Mayane ee sirdoonka Sacuudigaana joogayba.
Mar hore uu dhintay, mar hore uu dhintay, waa la qarinaya, mar hore uu dhintay.
Eeg eeg, war meesha dee hadallada waxyaabo isu eeg baa la keenay. Waxaa la yidhi sirdoonka Sacuudigaa ku sugnaa Addis Ababa markaa, oo niman Addis Ababa yimid baa jiray. Isagana isagoon la shaacinin buu yimid isaga laftiisu, waa laga warhaya, laakiin xanuun uu markiiba dareemay ayuu kala laabtaa la yidhi Addis Ababa, ma garat?
Uu tegey Ruushku tegey ninku. Maya, Ruushka weeyaan meesha uu tegay oo loo badinayo in wax ka soo raaceen. Ruushka wuxuu tegay bishii hore, ma garanaysaa?
Ay.
Ninkuna horay baa loo sheegay 2024-kii inuu xanuun qabo oo kansar iyo wax caynkaas ah, kansarka dhiig raacay wax noocaas ah, ma garatay?
May, xanuunka 2022-kii buu ku dhacay.
22-kii soo markii la shaaciyey.
Marka Xasan la dooranayay buu kansarka laga helay.
Haa, barahaasay adigu ahayd marka adigu intaa wuu iskala noolaa.
Marka Ruushka la geeyey, Ruushka waxaa laga soo saaray dawooyin kansarka lagu daweeyo waa laga sameeyey, shirkad baa ku guuleysatay.
Xanuuno kansarka lagu daweeyo, dawooyin sharoobooyin bay bilowday iyo kiimikaal kansarka lagu daweeyo. Marka mudduu Ruushka joogay.
Way heleen, laakiin caadi uma iibgeynin baan u malaynayaa dawada Ruushka.
Way heleen, way heleen, way heleen. Dar hadday testigareynayeen, way heleen, waa lagu
Way heleen, laakiin ma ayna suuqa soo gelin dee.
Marka way ku tijaabiyeen Miyaa?
Maya, Ruushka waa laga isticmaalaa. Dalka Ruushka waa laga isticmaalaa.
UK miyay ku tijaabiyeen marka balaayada?
Wax walbay ku tijaabiyeen. Soomaalidu waxbay ku tijaabiyeen, dad badan oo xitaa Afrikaana. Maalin dhow dakhtar Ruushku yaala.
Odaygu markaas uu raacay markii lagu tijaabiyey buu raacay.
Maya, odayga Waa waxbaa laga qaban waayey, kansarkiisu wuu sii faafay dabadeedna.
War odayga sidii Jamaal Khashoggi baa niyow loo
Walaalkiis horta 3dii sano ugu dambeeya walaalkiis baa xilka sii hayayba, isagu xilmahayay.
Ha, laakiin waxaa la yidhi madaxa dib uga
Midda kaleeto, sababta loo shaacin la'yahay xataa geeridiisa waxaa ka mid ah kursigan cidda qaadaysaa la isku hayaa baa lagu leeyahay sababtoo ah kursiga nin baa laga
Way is hayaan iyaga laftooda is hayaa.
Maya, waxaa looga baqayaa mataqaanaa
Kursiga waaba sii hayaa ninka hadda ku shaqaynaya sii haya dee.
Wareedha, waxaa looga baqayaa walaalkii walaalkii baa looga baqayaa oo Sacuudi Carabiya taageersan tahay, dabada ka riixayso.
Haya cidda dhaxal sugaha cid kuma qabna moogtahay.
Kuwaana Sacuudi ma rabaan.
Walaalkiis baa jooga oo Siyaasadda Sacuudiga taageersa.
Ha, ninkaasay Sacuudigu wataa, ninkaasaa looga baqayaa. Nimanka talada hayana ma rabaan talada inay ka baxdo. Midda kale, keligii meesha kama taliyo.
Ma rabaan. Siyaasad ahaan baa la isku hayaa.
Rag rag badan, ha, guruub dhan baa ku xeeran isaga oo wata, ma garatay? Yuhuudda ka mid ah, Maraykanka ka mid ah, dad dowlado badan baa gadaal ka riixaya. Marka lama rabo
Adeegaha hadda xilka sii haya kursiga ku fadhiya ka hadda xilka sii
Ha, ilaa inta laga bedelaya lama shaacin karo. Haddii kale, haddii la shaaciyo, maaragtay, iyagu waxay rabaan inay ku dhawaaqaan. Markay ku dhawaaqaan baa la oranayaa hebel waa dhintay. Marka ninka maxaa la markay doortaan ninkii hogaamin lahaa bay ku dhawaaqayaan. Haddii kale inqilaab bay ka
Horta Sacuudigu caadi buu faraha ugula jiraa, ma garat?
Inqilaab bay ka baqayaan in la inqilaabo haddii ay dhahaan hebel waa dhintay, waa la inqilaabaya.
Maya, Sacuudigu xataa minaaradaha inuu kala googooyuu rabaa, soo ma ogid?
Ha, maya, arrintaa ha dambeysa, laakiin waxaa la rabaa inay ninkii sii diyaarsadaan bedeli lahaa gruupka ku xeeran ama xisbiga talada marka haya. Ninkii baa la raadinayaa moogta, iyaga baa marka ku heshiin weli. Mar haddaanay ku heshiin ma shaacin karaan oo ma oran karaan hebel waa dhintaa. Hadday yidhaahdaan waa dhintay, walaalkii baa diyaara oo Sacuudi Carabiya maxaa la yidhahdaa gadaal ka riixayso, ma garatay?
Ah.
Taas way ta ka baqayaan. Marka ma rabaan meesha in Sacuudi la wareego. Waxaa ku jira Yuhuudda ku jirta, Maraykanka ku jira, dowlado badan baa xitaa ku jira moogta oo bushkareynaya. Ilaa ninkan hadda dhintay dowladu u shaqeynaya moogta. Qof Imaaraadku moogta waa shaqaale, waa puppet, waa dad waxa weeyaan u shaqeeya gaalada iyo Carabta iyo waxaan ka wadaa waxay u shaqeeyaan Yuhuudda iyo Maraykanka iyo dowladahaas u shaqeeya reer galbeedka ah. Marka lacag
Lacagta ugu badanba milxay ka qaataan Imaaraadku yahay. Soo milxama kama qaataan? Afartan warshadood ee milxa yaalla soo saddex, afar, saddex Imaaraadku male, midna Siciid danay male iyo Guban iyo Cali iyo Cali Madow. Kuwaas soomaa lacagta dahabka lagu badanaya laga ururay ee 1500 qof baa ka shaqeeyay.
Xaggee?
Lacag xaggee la geeyaa?
Xaggee?
Milxadda, meesha milxa la yidhaahdo, milxa dahab
Milxa iyo soniga program kasoo sameynaya, program anaa haya information badan baa
Ma
Milxa keliya ma aha ee UK, waxaa kaloo jira meel la yidhaahdo Cershiidana shidaal baa waxa ku jira, macdin baa ku jirta meesha Cershiidana gobolka sana ku taalla Cershiida.
Baya hadda boqorkii ee wuxuu dhex fadhiyaa caasimadda.
War maxay leedahay? Ma warshadaha ku yaala Puntland?
Warshadaha ku yaala waxaa ka shaqeeya 1500 oo qof oo 300 orama tahay.
Walle dhul way hayaan quruxdaan la yaabay niyo. Walle dhul way hayaan.
Puntland kuma yaala, waa Sanaag, waa dhulka Warsangeliga.
War waa gobolka Sanaag weeye.
Puntland ba meel dahab lagu gada leh, waa Sanaag weeyaan.
War maya, anigu badahaan ka yaabay, badaha ku yaala dhulka Majeerteenka.
Dhulkii Warsangeliga weeyaan, waa Calmadow iyo waxa weeye milxa. Sanadkii waxaa laga ururiyaa 1 milyan lacag gaarisa laga ururiyaa.
Jasiirad baaba jirta, jasiirad. Jasiirad baa jirta aan arkay maalin dhaweyd lasoo duubay oo badda ku dhex taalla.
Yaa ka faa'iidaysanaya?
Soomaaliya Soomaaliya mise jasiiradood bay leedahay, ma taqaanaa?
Ah.
30 30 iyo xoogaa baa
Jasiiradaha ugu qurux jasiiradaha
Wallaahi laakiin niyo anigu waxbaa ay soo bara dhulka badda ugu quruxda badan Soomaaliya waa Puntland saaxib.
Jubbaland bay ku yaalaan jasiiradaha ugu quruxda badan leh.
Waa Puntland.
Jubbaland bay ku yaalaan.
Yaa may Puntland, Puntland walaal.
Jubbaland bay ku yaalaan. No, no, no.
Puntland badda ugu dheer baaba ku taal.
War waa Jubbaland jasiiradaha ku yaala.
Gebiyada iyo buuraha.
Jubbaland bay ku yaalaan. Jubbaland, brother.
Ne quruxdeena isku mid u aqoonin dee inaada.
Waa dhici kartaa, laakiin jasiiradaha ugu qurux badan Jubbaland ku yaalaan.
Buuraha waaweyn ee ku gembisan badda eeg inaadan xagga la fiirinayo.
Maya, maya, waa runtiisa, weyd ka saxaya, waa joognaa Puntland, waxa ku taal bad qurux badan oo dheer.
Wallaahi bilaahida adduunkan aad moodaa niyow, ma garatay? Wallaahi bad qurux bad baa ku taala saaxib.
Dad baa waxay soo qorayaan Dhulbahante ma Xasan Sheikh baa ku matela iyo Dhulbahante dadka qaarkood qalbada ka raacday. Anagu mucaarad ma nihin, shirkan waa shir mucaarad weeye. Mucaarad iyo wuxuu u dhexeeya dowladda federaalka.
Dhulbahanta ma mucaarad baa? May waala yihiin horta niyo dadkani, horta dadkani waa jahli.
Dadkani dee wax ma akhriyaan, waa dad wada nooc, waa wada handicap. Naagahan iyo nimanka TikTok ka hadla miyada aqoon?
Madaxweynaha matala Dhulbahante.
Waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan, waa dad suhalaa reer tiyow. Dadkan hadda aniga nin baa habeen hore ila doodayey, mataqaana wuxuu ku doodayey, wuxuu ku leeyahay Waqooyi Bari laguma casumin oo see annagu mucaarad baan nahay, so annaga dowladda Soomaaliya la shaqaynayna. War Dadkani waa indhabeel Inaader maxaa la arka, maxaa la yidhahdaa, Red Sea Garaad waa indhabeel, wallaahi bilaahi anigu waa u fiirsanaa.
Mucaarad maaha. Maaha mucaarad. Ma lafta Garaan baa jooga? Lafta Garaan miyuu fadhiyaa?
May.
Way waalan yihiin, waa badan weeyaan.
Ma fadhiyo. Qorqoor mee madaxweyne Qorqoor mee? Midda kale, dadku waa inay kala fahmaan mucaarad iyo waxaa hadlaya dowladda federaalka Soomaaliya. Waa taa, nimankan waa mucaarad.
Waqooyi Bari mucaarad maaha dee.
Waa mucaarad dee, nimanka dowladda hor fadhiya Xasan Sheekh.
Dee haa, dee haa.
Waa mucaarad dee, waa muxaafid.
Waa dadkaa la sheekaysta, Dadkan waa eber niyo.
Annagu muxaafid baan nahay annagu. Fiiri, haddaan Waqooyi Bari nahay dee ma tegi karno. Maxaan ka doonayna annagu? Soo annagoo aqbalnay in qof iyo cod la qaado, soo annaga aqbalnay, soo annaga doorashada aqbalnay, soo annaga dowladda Soomaaliya kala shaqeynayna, soo annaga Laascaanood iyo Taleex iyo Xudun, soo kuwan kaararkii laga qaatay ee golaha deegaanka iyo golaha doorashadaba laga diyaarinayo.
Sida.
Waa maxay? Maxaan Xasan kula hor fadhiisananaa? Ma Xasan baa annaga wax ka tabananaa? Dadkan Xasan hor fadhiya waa dadkii 4ta sano qunuudayay weeye, ilaha waa warayey.
Wani Warkanaan maqlay ee la yidhi Laascaanood Laascaanood garoonkii ugu weynaa ee militariga laga dhisayaadu ma runbaa?
Tolaayey. Waxa weeyaan waa tuugey. Ma garata Red Sea? Inaadeer, garoon baa laga dhisayaa, military waa laga dhisayaa, garoon kale oo caalamiya laga dhisayaa, deked baa la dhisayaa, saldhigga labaad ee hawada cirka ee maxaa la yidhahdaa ay ku leeyihiin, maxaa la Turkida ay leeyihiin baa laga dhisayaa, mashaariicaa socda, deegaanka iyaga juqraafi ahaan.
Raabaaladii aba lagu rikibayaa baa la yidhi, raabaaladii waa la keenay.
Inaadeer, Diyaaradaha xitaa la keenaya hadda, xitaa beeladyaa la diyaarinaya, beeladyaa la diyaarinaya. Hargeysa iyo Burcana waa la duqeynaya niyo, cagtaa la marinaya.
No, Qolada MJ way wareereen, wallahi way wareereen, waxay rabaan bas ka hadlaan.
Inaad Waa nooca waxaan la doodna, waa dadka noocaasa. Maba war dadkan waaba dhiman dhimanba, anigu waaba la yaab hadda, waaba joojiyay inaan la doodo. Naag ma jarteena lama doodo, nin ma jarteena lama doodo. Anigu qofkan la doodayo waa inuu yahay qof update ah. Dadkan xitaa update ma aha.
War Deni baa la yaabo yidhi dadka cayda ka daaya. Deni meeshuu yaabay maxaad
Dee inaad dadkan update ma ahe. Bal fiiri waxay qolalka kaga hadlayaan iyo Facebookyada kale waxay soo qorqorayaan. Anigu waxaan moodayay Isaaqa keliya inay yihiin dad indhabeel ah. Laakiin Majeerteena waa la mid.
War Isaaqaa dhaama.
Waa dad brain wash Ha, waa dad brain washa weeye oo aan educated ah.
Isaaqaa dhaama wallahi.
War dadkani waxay Facebookyada kusoo qoraya akhriya. Wallahi billahi tallaa dhoosha ka qoslaa markaan arko, waan qoslaa. Waxay ku leeyihiin Waqooyi Bari baa meesha ka maqan. Okay, of course waxaa jira nin shaksiya oo isu soo sharxay baa jira Dhulbahanta oo meesha waa fadhiyaa, laakiin de ninka annaga nama matelo.
Ahe.
Ha, nama matelo. Anagu Waqooyi Bari haddaan nahay muxaafid baan nahay. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo annaga wada shaqayn baa naga dhexaysa. Doorashada iyo tabashada annagu dad wax tabanaa ma nihin, dad mataqaanaa qaylinayo qunuudana maxaa la qunuudaya ma nihin, dad 4 sano meel ku xidhnaa oo mataqaanaa. Midda kale, su-aal baaba isweydiinba mudan: waa reer Puntland maxay ku bedesheen inay Xasan Sheekh maanta la fadhiistaan? Sootay lahaayeen deenta lama cafin karo, sootii deenta la cafiyey. Sootay lahaayeen hubka Soomaaliya ee looma ogolaan karo, sootii hubkii la ogolaaday. Sootay lahaayeen dastuurka waxba lagama sootii laga bedelay. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay inay maanta Xasan Sheekh u tagaan oo hoos fadhiistaan, maxay nimanka Majeertee ku bedeshay naagaha Majeertee inay qelinayay 4tii sano annaga naxiijiyey? Bal Ilaah baa idinku dhaarshiyey, bal qof Majeerteena ha iga jawaab su-aasha.
Hadda ugaas Ugaas, go'aankii ahaa Siciid Cabdilaahi Deni, Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ilaa ay ka noqdaan dastuurkii la bedelay, ilaa ay ka noqdaan lama fadhiisanayno, waxba kuma darsanayno, uma tegayno, ma ag marayno.
Mulaaxo ha muxuu ku bedeshay?
Meeshaa dhimatay Muqdishadaas uraysa ma ag marayno. Maxaa isbedelay? Ilaa ninka waa kan Muqdisho dhex fadhiye, ma isweydiinaan miyaa dadkan waalan ee iska qaylinaya? May dib isku wareystaan ay dhahaan?
Taa waxaa ka dara hadda Xalanu 10 cisho joogo, wuxuu yidhi anigu filada tegi maayo buu yidhi, Xasan Sheekhna hor fadhiisan maayo. Soo kan maanta daro hoos fadhiya. Warniyo dadkan waa wareereen, wayna saqiireen. Siyaasadda noocaan adduunka ma shaqayso. Dadkani waxba ma hayaan, af maran bay hayaan. Anigu waxaan ogaaday nimanka idoor iyo nimanka Garowe Eeg, nimanka Garowe kasoo jeeda, nimanka kasoo jeeda Hargeysaba af bay hayaan, ficil ma hayaan, qadyad ma laha, siyaasad ma laha, mabaadi ma.
Qaranka Puntland maa daysaan? Qaranka Puntland maxaa laga rabaa?
Ninka Idoorna waa nooca. Berito waxaad arki doontaan Idooro ordayo madaxtooyada Soomaaliya dhex fadhiya. Ninka Idoor waa nooca. War waa dad bilaa qadiyada oo bilaa mabda'a oo bilaa qorshe ah. Fiiri, annagoo daa Waqooyi Bari nahay, ilaa maalintaan dhisanay maxaa la SSC Khaatumo, ilaa maalintii Waqooyi Bari la dhisay, dowladda federaalka Soomaaliya la shaqeynayna. Maantana dowladdii baa marti loo yahay. Ka waran ninkii shalay aniga igu caynayay Maxamuud Hiraab iyo Faarax Hiraab iyo maanta wuxuu magan u yahay oo marti u yahay ninkuu caynayay weliba 4 years bee halkan qayle iyo cabaad iyo oohin iyo baroor
Iyo baroor diiq iyo qunuud la soo taagnaayeen oo lahaayeen Xamar lama hadlayno, Xasan Sheikh waa nin Hawiye ah. Fiiri, nimankan Majeerteen waxay iibinayeen Dhulbahanta oo Hawiyaad u tagteen, oo maanta ninka Majeerteen miyuusan Hawiye hoos fadhin? Kaaga darana, iyagu Hawiyaha toosh bayba ku raadinayaan Majeerteenku. Annagu toosh kumaana raadinba, Hawiye iyagaaba noo yimi. Laakiin iyaga Majeerteen reerka la yidha iyagaa Hawiye Xamar ugu tegey oo weliba meel walba ka taagan: Hawiye waa nala hadli waaye, Hawiye nooma imaan, Hawiye nama casumin. Xasan Sheikh maxaa la Hawiye Xasan Sheikh naga qabta. Maanta Hawiyihii ay caynayeen, maxaa la 4 yearskii hadda tegey ayay maanta barti u yihiin. Dadka noocaasa waxay ku leeyahay siyaasad baan naqaanaa, waxbaan nahay, ee waa nala dhegaystaa. War masaakiin sacaboolaya baa tihiin. Ku socda walaalayaal, sorry.
Salaamaya, salaamullah.
77 sii daalaan dheer, soo dhow.
Maya, gabdhaha iga horreeyaan ku ixtiraamaya caqliga iyo waa joogay.
May, aqliga waa hadashay, ugaasadu waa hadashay.
Caqligu ma iskala bixisay?
Aad ba isku kala bixisay weliba.
Inaa lillahi.
Way mashquulsan tahay, anna afur baan karsanaya. Soo dhawo jiisabana ku soo
Horta maanta ceeb baa dhacday. 7 sano oo halka laga qunuudayay baan arkaynay, 4 sano oo hore iyo 3 sano, 2 sano oo hadda tegey oo teeramka dambe ah waa Siciid Cabdullaahi Deniye. Waxaan arkaynay iyadoo toddoba calan oo kala nooca la sito, oo marna Imaaraad loo niikinayo bari weyn loo ruxayo, marna Etoobiyaan bari weyn loo ruxayo, marna Colombiyaan iyo la wato iyo waxa la dhaho dowlado shisheeye. Finally waxaan arkaynay iyadoo ciidamo la raray oo hawada laga celiyey. Waxaan arkaynay oo kale iyadoo lagu dheganaa dastuurka, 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 dastuurkada lagu hayo 7 sano. Lama bedeli karo. Xasanaan bursanaynaa, waxaan ka saaraynaa fiiladan ka saaraynaa. Maxay ku dambaysay? Waxay ku dambaysay in la yidhaahdo 40 40 wiil oo amniga iyo baratikoolka idiin qaabilsan soo qaata, kaalaya caasimadda. Hadde waa loo yeedhay. Markay loo yeedhayna intay ka leexdeen hoteeladii magaalada iyo madaxtooyadii iyo wadankii fiiladii looga talinayay Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed ku tashan jirtay, in Xalane la aaday iyo waxa weeye hay'ado shisheeye loo tegey. 7 casho mise 8 cashaa loo tegi waayo, cidina la hadli weydo, la ignore gareeyo. Madaxweynuhu safaradiisa iyo shaqooyinkiisa arrimaha dibadda soo dhammaysta. Shalay markuu yimi, maanta uu yeedhay. Horta maxaa ka cabanaysaan buu yidhi, bal soo daaya warka. Way ku khasbanaadeen. Maxaa kaloo ceebta kaloo mucjisada ahi maxay tahay? Marka laba arrimoodba, laba sawir baa maanta baxay oo yaab leh, inaad u fiirsateen ma aqaani. Waxa baxay 40 40kii wiile ay soo qaateen ee amniga iyo bartikoolka u qaabilsan Xalaan lagaga reebay, oo ciidamada dowladda iyo waxa weeye Kenyaatiga ay waxa weeye kuwii Afrikaanka ah ay maanta amnigooda sugayeen.
Maya, Afrikaan maba joogaba, waxa ugu dambeysay 3 sano.
Waxaa lagu yidhi, walaalow, annagu ciidamo jamhada oo aad gobollo iyo tuulooyin ka soo qaadateen oo aan wasaaradda amniga ee dowladda dhexe ku jirin fiilada iyo madaxtooyada waddanka maba yimaadaan, naga daaya wax inamadan yaryar ee jamhada ay aad wadataan ee gobollada ka keenteen Xalana kaga kaaleen. Taa waa midoo dubaabaadkii iyo hubkii iyo wixii laysku ilaalinayay iyo digsiyadii lagu hubaysnaa meeye? Xagay ku dambeeyeen? In Xalane lagu xereeyo sida qashinka lagaga yimaado. Waxaa kaloo mucjiso ah, maanta markii la wada hadlay saddex qodob bay ka hadleen. Qodob wuxuu ahaa doorashada, qodobna wuxuu ahaa dastuurka, walow dastuurka Siciid Cabdullaahi Deni keliyii ka hadlay, kuwa kale maba ka hadlinay, maba iyagu way ka tanaasuleen. Waayo waxay arkeen Xasan Sheekh wax nin fadhiga agaarka looma sara joogsado. Xasan Sheekh waxan inaanu ka laabanay way og yihiin, iyaba caqli bay leeyihiin. Waxay ka saddexaad oo ka hadleen doorashada maamul goboleedada iyo doorashada heer federaal iyo dastuurka. Saddexdaa qodob bay ka hadleen. Doorashada maamul goboleedada waxaa lagu yidhi, dee idinku maamul goboleedaad tihiin, wax doorashada loo qabanaya ee doorashada la sugayana waa maamul goboleed. Maamul goboleed doorashadiisa ma xukumo, maxaa idinka galay? Taa ka tanaasula. Doorashada maamul goboleedada aad leedihin waa muddaxileedkoodi baa dhaafay, iyaga iyo dowladda dhexe u taallaa, iyagaana ka wada hadlaya, iyagaana waxaweye doorashada qaban doona. Maxaa kaloo rabtaan walaal? Waxay dhaheen Deni baa yidhi dastuurka haddaad tala ku darsanaysaan baa la yidhi, waa laydiin ogolyahay, ama haddaydan tala ku darsanayso maaha, dastuurkii wuu dhamaystirkiisi wuu socdaa, iyana halkaasa lagaga tanaasulay. Maxaa kaloo rabtaan? Waxaanu rabnaa doorasho heer federaal oo wadar ogola. Waxaad samaysaan dhexdaasay taallaa doorasho wadar ogolana waa ogolahay.
Iyadana tala waa laydinka ogol yahay, isku laabta, cabashadiinoo dhammaystiran keena. Nimankii lahaa Xasan baan bursanaynaa iyo Xasan baan fillada ka saaraynaa iyo Hawiye marti.